Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu mar kale aynu uga hadli doonaa duulaankii dadka Soomaalida ah ee degan gudaha dalka Maraykanka ay ku hayeen kooxaha cunsuriga ah ayaa wuxuu xilligaani uu gaaray meeshii ugu sarreysay abid, kadib markii dowladda Maraykanku ay kusoo daadisay gobolka Minnesota ilaa iyo 2,100 askari oo kala duwan oo markaasi isugu jira unitka la yidhaahdo ICE iyo weliba Homeland Security-ga askar ka socota, oo la sheegay qaarna inay baaritaano ama investigations ay samayn doonaan, qaarna ay soo qaban doonaan dadka lagu sheegay inay sharci darrada ku joogaan gobolkaasi Minnesota. Sidoo kale gobolka Ohio ayaa isagana la filayaa maanta wixii ka dambeeyay in lagu soo daadin doono ciidamo sidaayoo kale aada u tiro badan oo ayaguna la sheegaya ilaa iyo 2,000 oo askari inay gaarayaan. Waxaa sidoo kale Columbus, Ohio maalmihii hadda lasoo dhaafay ka taagnaa in cayaal YouTube ley ah, kooxa sheeganaya inay warbaahinaha u shaqeeyaan sida Fox News, ay si waalan u galayaan guryaha iyo ganacsiyada ay Soomaalidu ku leeyihiin magaalada Columbus, Ohio. Waxayna halkaasi kala kulmayaan dagaal iyo weliba iska caabin xoog leh, kadib markii ay Soomaalidu baratay wejiyada dadka ay isticmaalayaan kooxahan cunsuriga ah, oo naagtan Hindida ah ay kow ka tahay oo aynu muuqaalka iyagii hore uga hadalnay. Ayaa waxaynu arkaynaa dadkii marka inay fahmeen oo gebi ahaanba loo diiday inay galaan meelaha daycare-ada ah.
Get back! Get back! Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back! Get back! Get back! Get back!
Laakiin dhowr arrimood oo la yaab leh ayaa Ohio ka dhacay oo aada uga yaabiyey kooxaha cunsuriga ah, oo lais oran karayo waxay fahmeen inaysan Soomaalidu ahayn dad cayaar ku jira. Marka bal labadaa gobol waxyaalihii ka dhacay saacadihii hadda ugu dambeeyey, markaynu ka hadlayno gobolka Minnesota iyo gobolkan Ohio, ayaynu muuqaalkan kusoo koobaynaa. Xogihii ugu dambeeyna waan idinla wadaagayaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nebigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aan bilaabo, culayskii lagu hayay dadka Soomaalida ah ee dalkan Maraykanka degan ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in lasii toban jibaaray. Ciidamadu waa laga soo badiyey markoodii hore, YouTubeleydu waa ka badan yihiin kuwii hore. Warbaahinta Soomaalida caayaysa sidii si ka daran ayay markaasi Soomaalida oga hadlayaan. Waxaana is oran karayaa waa duulaankii ugu weynaa uguna culusaa ee hadda Soomaalida lagu soo qaaday. Waxalla wixii hore aynu aragnay oo dhan janno ayay noqonayaan markii la fiiriyo xaaladda hadda ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ku nool gudaha dalkani Maraykanka. Haddaan ku bilaabo stateka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu tirada badan yihiin, waxaa maalintii shalay ahayd lagu soo daadiyey ilaa iyo 2,100 askari oo kala duwan, qaarna ay yihiin kuwa ICE-ka la yidhaahdo oo loogu talagalay dadka inay qaqabtaan oo ay tarxiilaan, qaarna waa kuwo kale oo Homeland Security-ga markaasi ka socda. Marka 2,100-ka askari ayaa qaarna waxaa la yidhi waxay samaynayaan baaritaano oo waxay baarayaan Soomaalidii la yidhi musuq maasuq badan iyo 9 bilyan oo dollar bay ka dhaceen dowladda Maraykanka. Qaarna waxay qabanayaan baa la yidhi dadka sharci darrada ah. Marka waa weerar ka culus weeraradii hore. Waxaana hadda muuqata markii la fiiriyo ciidamadan yimaaday inayba hub iyo rasaas iyo qalab ay wataan. Waxaadna moodaaba ciidan duulaan u socda oo cadow la dagaalamaya. Ma moodid dad la macaamilaya dad shacab ah ay aan hubaysanayn, ma moodid. Qoryaha iyo baabuurta ay wataan iyo baskooladaha iyo qoryo waaweyn bay soo qaateen. Marka waxaad is leedahay meesha duulaan baa ka socdee, meel baaritaan iyo investigations iyo waxa ay ka jiraan markaasi ma ahan. Fasiraadaha laga bixinayo arrintaa ayaa waxaa ka mid ah inay tahay nooc cabsigelin ah oo dadka la cabsigelinayo, dadkana la qalqalgelinayo.
Magaalooyinka mataamaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ayaa waxaa la sheegayaa inay askartu ay taagan yihiin, baabuur waaweyn ay wataan, wadooyinkii ay xirayaan, xataa dadkii wadooyinka marayay ee baabuurta ku jiray xataa ay daaqada madaxa ka dhiibanayaan oo ay sharciyada weydiinayaan oo markaana ay la hadlayaan. Laakiin dadka gobolka degan ayaa si weyn weli uga hor imaadsan shaqada ciidamada ICE ee ka wadaan gobolkaasi iyo in la qaqabto dadka sharci la-aanta ku jooga gobolkaasi oo masaakiinta ee shaqaysanaya. Ma arkaysaan? Marka dadkii caddaanka ahaa ee dalka deganaa, hadday ganacsatada yihiin, hadday madaxda yihiin, hadday shacabka yihiin, majoritygooduba arrintan si weyn ayay u diidan yihiin. Waxyaalaha la yaab kale oo dhacay oo arrintaa muujinaya ayaa waxaa ka mid ah in hoteelka Hilton la yidhaahdo, ahna mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee caalamka ka jira, dalkana ka jira, iyo hoteelo yar yaroo asaga hoos taga oo wada shaqayn la leh, ayaa waxay gebi ahaantoodba ay diideen in markaasi laga ijaaro hoteelada ciidamadan ICE ee dadka qabanaya iyo kuwan kale ee Homeland Security-ga. Ma ogolin in dadka gobolkan degan markaasi la dhibaateeyo, in dadka la qaqabto. Sidaa daraaddeed hoteelkeenna oo ma ogolin rag doonaya dadka inay qaqabtaan. Arrintaasoo dharbaxa xoog leh ku noqotay ciidamadii ka yimaadeen dhanka dowladda federaalka ah ee Maraykanka. Markii dambe arrintaas waxay isku beddeshay buuq iyo, maxaa la yidhaahdaa, isqabsi. Xataa Hilton waxay yidhaahdeen cillad baa dhacday iyo arrimaha la midka ah. Marka waa tallaabo ina tusaysa siday u diidan yihiin ciidamada ICE iyo shaqada ay ka wadaan gobolkaasi ayaynu ka fahmi karnaa. Marka hadda shaqada ka socota Minnesota inta badan waa shaqada ICE. Ciyaalkii YouTube leyda ahaa iyo kuwii kaleeto igu sawirta ahaa dhankan Ohio usoo wareegeen. Xagga hadda ICE ayaa hadda aada uga shaqaysanaysa. Haddaynu fiirno dhankan Columbus, Ohio, weli ICE maysan imaan. Maalmihii hadda lasoo dhaafayna way ka maqnaayeen ama way ku yaraayeen ayaa la oran karaya. Waxay hadda xoguhu ay sheegayaan iyo warbaahimaha localka ah in maanta iyo wixii ka dambeeya ay imaan doonaan ciidamo tirabeel ah oo ICE oo ayaguna aan ka yarayn kuwii la geeyey statekaas kale ee Minnesota, oo ilaa iyo 2000 askari in ka badan ah. Marka dadku waa inay taxadaraan, dhaqdhaqaaqa yareeyaan, weliba dadka aan sharciyada aan markaasi aan haysanin. Columbus waxaa kaloo ka soconaya waa shakadii YouTube leyda ee Minnesota lagu soo kala kiciyey ayaa hadda dhankan usoo wareegtay. Soomaalida magaaladan deganna waxaa ka muuqata inay baraarugeen, inay fahmeen nimankan wejiyadooda. Albaab walbo ay garaacaanna indhaha ayaa candhuuf looga tufayaa, aad ayaa markaasi looga hor imaanayaa oo loo diidan yahay waxyaalahan igu sawirta ee khiyaaliga ah iyo fake newska ay faafinayaan kooxahan cunsuriga ah. Waxaa kooxahan weli hor boodaya naagtii Hindiga ahayd ee aan shalay tusay ee markaasi Fox News u shaqaysay iyo cayaal kooxa ayaa si weyn markaa u dhex wareegaya magaalada Columbus, Ohio, labadii maalin ee hadda lasoo dhaafay. Naagtan iyo ragga la socda ayaa waxaa ku dhacay dhowr dharbaaxo oo waaweyn, isla markaasna ceeb weyn ayay dhexda ka istaageen kadib markii ay beeno kala duwan ay sheegeen oo laga daba keenay oo uu ka daba hadlay governorka gobolkan Ohio, oo asaguba ah nin xisbiga Republicanka ka socda ama xisbiga Trump ayay isku xisbi yihiin, ayaa beentoodii isla kooxaha cunsuriga ah markaasi ka daba keenay oo warbaahinta la hadlay. Kiiska ugu horeeya oo maanta dhacay ee ku saabsan islaantan ayaa waxay tahay inay tagtay meel center ah oo ay Soomaalida leeyihiin oo loogu talagalay inay Soomaalida kale ay caawiyaan, waxyaalo kala duwan bay qabtaan. Sidaa daraaddeed meeshii xiran bay tageen, albaabkii bay gargaraaceen, waa laga furi waayey. Kadibna intay meeshii istaageen bay muuqaalla iska duubeen. Ma arkaysaa? Waxay taagan yihiin meeshaan 14 milyan oo dollar ayay dhaceen, caawa lacagtii way xiran taha. Sheeko noocaasa ayay sameeyeen. Kadibna muuqaalkii waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Xaruntan ay leeyihiin lacag bay dhacday ayaa waxay tahay xarun 3dii sane hadda lasoo dhaafayba ay gobolka Ohio ku sameeyeen investigation, audit lagu sameeyey, dib loogu laabtay, maxaa la yidhaahdaa, fileskoodii, kadibna ay baaseen oo anba wax dhibaato iyo mashaakila aan markaasi aan lagu arag. Governorka Ohio, ninka DeWine la yidhaahdo, oo la hadlay warbaahinta Columbus Dispatch, ayaa wuxuu sheegay in xaruntan ay shaqadeedu ay tahay in caruurta daycareada kale ku jira ay cuno siin jireen, u qaybin jireen. Ayaguna waxay ka dhigeen inay daycare ayagu samaysteen oo been ah oo lacag ku qaataan bay ka dhigayeen. Marka wuxuu yidhi daycare jiray oo aysan ayagu lahayn Ayay programka ta soo qaataan bay u qeyqeybin jireen oo ay siin jireen. Lacagtuna maaha mid ayaga aadaye, waa mid ay keerar kala duwan markaasi aaday. Wuxuu kaloo yiri stateka Ohio la yidhaahdo wuu ka duwan yahay stateyada kale oo layers kala duwan ama wadooyin kala duwan oo loo baaro macluumaadkooda iyo say u shaqeynayaan ayay leeyihin. Organizationkan ah haysataan maahan organization been sheegay, manaha organization lacag dhacay. Waxa aad sheegaysaanna waxba kama jiraan. Ayagiibaa markaa meel cidla ah kusoo dhacay oo governorkii ayaa ka daba hadlay. Intaa kumaysan ekaanin, hore bay u socdeen. Haddana waxay tageen meel kaloo daycare ah oo ay Soomaali leeyihiin. Waa daycarekan. Markii aad fiiriso daycarekan, iridkiisa hore waraaq baa ku dhegan oo ah "No trespassing", lama geli karo ogolaansho la-aan ah macnaheeda ayaa ku dhegan. Naagtan waxaa ma fiirinayso, indhahay isku haysataa, waa ordaysaa. Markay maqasho meeshan Soomaali baa iskale, dalaq bay leedahay. Laakiin waxaan la aragoon la maqal ayaa ku dhacay ee muuqaalkeeda balla daawada.
I think he's. We're at Jubba Daycare.
Get back! Get back! Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back! Get back! Get back! Get back!
Holy shit, he just pushed me. I'm calling the police.
And- Wait, wait. Don't call the police.
Did you see that?
All right. So, the heck, what just happened?
He just freaking pushed me. I just walked in there and he just started pushing me and screaming, "Get back." I'm calling the police.
As you can see, folks, we had
Ma arkaysaan? "Get back" ayaa lagu yiri. Iska soo galaysaa meesha, banaankaa loo cayriyey ayadoo naxday oo sastay oo maxaa la yidhaahdaa lama arag lama maqal ay ku dhaceen ayay banaanka usoo baxda. Albaabkana laga soo xirta. Adeer, naga tagaa lagu yiri. Waxaa la yaab leh inaysan ixtiraamaynin qofka businesskiisa, xataa signka ku qoran inaysan ixtiraamaynin oo la raadinayay keliya muuqaal la duubo iyo maxaa la yidhaahdaa attention. Dadkaan uma shaqeeyaan America. Qof camera iska wareejinaya oo meel walba iska istaagi karaa ma jiro unless lagu pay gareynayo oo uu biilkaagu uu meel uu ka socdo. Ma arkaysaa? Marka camera lala wareegayaa. Warbaahin bay u shaqayn jirtay, hadda uma shaqayso. Jeegeeda meel buu kasoo dhacaya arano meesha uu kasoo dhacaya cidda siinaysa. Laakiin way muuqataa inay yihiin kooxa lasoo pay gareeyey oo loogu talagalay inay Soomaalida ay qalqalgeliyaan. Laakiin Soomaalidu ma ahan dad af Soomaali iyo muuqaal la duubay dad lagu cabsi gelin karayo. Soomaalidu ma aha. Annaga halkaan idinka dhahayna. Ma arkaysaan? Waxaana dadka aan ku dhiirigelinayaa sida aad u fahanteen waxaan albaabka inaysan idinkaga soo gelin. Shaqo fiican baad qabateen. Daycarekanna waan bogaadinayaa, qolo kaloo ka dambaysana oo gabdhahana waan bogaadinayaa. Iska dhiciya, iska cayriya, baxa ku dhaha. Nin shaksi ah oo aan dowlad ahayn oo aan ID wadanin oo aadan aqoon wuxuu yahay oo aan appointment kaa haysanin oo aanan aqoonin inta ku yimaado su-aal ku weydiiya xaq uma laha. Anigu waxaan oran lahaa ayagoo hadlaya, inta isaga tagtaan albaabkeena xirta, bay ku dhaha. Xataa hadalkooda, xataa in lala hadla uma qalmaan, xataa in lala hadlo markaas uma qalmaan. Intaa kumaysan sii ekaan islaantii iyo kooxdii cunsuriga ahayd ee la socday. Meel kaloo daycare ah oo ay gabdho joogaan ayaa parking lotka inta la istaagay ayaa la bilaabay in la duubo. Gabar meel iska maraysa Soomaaliyeed weliba indhaha qarsatay ayaa muuqaal laga duubo. Mana tusi kartaa businesskaaga licensekiisa? Ma register garaysana business? Waxaasay ku bilaabeen. Si fiican bay ula hadashay gabadhaasna, waa dhiirigelinayaa. Waxay ku tiri, "Licensekiina tus. Yaa idinku yiri wax baara? Yaa tihiin? Haddaa licenka u baahan tihiin, dowladda soo weydiiyay," ku tiri, ama online kala soo baxa. Ma arkaysaa? Muran maaha, adeer. Ama dowladda soo weydiiya ama onlineka kala soo baxa haddaa licenka businesska u baahan tihiin. Haddii kale soo maha, orda iska tagaa lagu yiri. Markay kasii daba tageen oo ay ku yidhahdeen, "Baaritaan baan samaynayna, yaa tihiin?" bay ku tiri. "Show me your ID," bay ku tiri. "Annagu citizen baan nahay, citizen baan nahay." Oo ma qofaan citizen ahayn baa meesha jooga? 99.9% dadka Soomaalida ee dalkan degan waa citizen. Waa qolooyin reer baadiye ah oo Midwestiga laga soo aruuriyey oo cunsuri ah oo aan xataa magaalo arag oo kaba qolof ah oo beeraha laga keenay wey. Hadda dadkii reer magaalka magaalooyinka joogi jiray Soomaalida yaqaanima waxay u qabaan qofka Soomaaliya inuu yahay qof dalka sharci darre ku jooga. Laakiin Soomaalida dalkaa degan 99.99% waa.
Citizen. Marka citizenka ayaga agtooda ayuu wuxuu ka yahayba wax ku cusub, waayo propagandadii la faafiyey waxay tahay inay Soomaalidu aysan dalka sharci isku joogin. Gabdhahana si fiican bay yeeleen oo bannaankay u tuureen.
Alleged, and maybe you can provide insight or information.
That's not your job. We have a license. Ask them. Go to the online and ask our license. This is not your job. Get out of here.
No, it is my job to investigate the use of public Funds.
Show me. Show me if you have evidence. I'm not gonna give you any information. Get the fuck out.
I don't need permission. I'm a citizen of Ohio, and I'm a tax.
Marka kooxihii youtuberada ahaa ee Elon Musk iyo Trump ay soo direen ayaa waxay kala kulmayaan Ohio dharbaaxa xoog leh ayay kala kulmayaan. Meel walboy tagaana albaabka laga xiranaya. Ilaa iyo hadda hal sawir iyo hal information Ohio kamaysan helin. Beentii ay sheegeen oo dhanna governorka inta ka daba tegay yiri, "Annagu statekanaga lacagba lama dhici karuu," yiri. Canug aan la ogeyn oo aan gacanta lagu haynin oo aan sawir laga qaadinin oo aan waalidkiis fara laga qaadinin lacagba kuma bixin la yiri. Marka naga raali noqdo. Marka meel cidlo ah bay taagan yihiin hadda. Marka ICE baa lasoo diri doonaa wixii beri ka dambeeya ama maanta oo la oran doonaa Columbusna ku dhex yaaca. Maxay ICE ku soo qaban doonaan lama yaqaano. Ayagana waa lagu bannaan baxayaa biidnillaah, sidii aynu horey ugu bannaan baxnay oo kale. Marka indha cadayska, propagandada, fake newska waxba Soomaalida looga qaadi maayo. Waa dad taxpayer ah, shaqaysta, xoogooda cuna, laakiin la diidan yahay inay kobcaan baa la diidan yahay. In waxaa la rabaa dhulka la geliyo, mana yeelino biidnillaah. Waa isdifaacaynaa, sharcigaan isku difaacaynaa, runtan isku difaacaynaa. Kooxa yaroo cunsuri la soo aruuriyana waxba kuma samayn karaan communitygana. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.